رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaybta labaad, su-aasheeda shanaad waxay sheegaysaa: waxaan ku riyooday aniga oo meel ka soo dhacay oo weliba aanan gaarin meelna, yacni meel ma kusoo dhacay, waa iska socdaale. Yacni saa'ilkan wuxuu leeyahay, ama rag iyo dumar waxay ay tahaybo, meel ayaan ka soo dhacay. Markaan meel aniga aan ka soo dhacay waa iska soo hoobanaya le, meel aniga aan gaarayo ma laha. Riyooyinka noocan oo kale ah waxay sheegaysaa in aad tahay qof sixran. Waxaa lagu leeyahay adkaarta iyo magaranaysaa istikfaarta iyo saliga nebiga badso. Waxaa meesha kaaga cad inaad tahay qof sixran oo hawshaada lagu jiro. Waa iska socotaa un, macnaha xisaab ma lihid, hadaf ma lihid, waad iska soconaysaa. Isdabaqabo insha Allah. Su-aasha lixaad waxa weeyaan: waxaan ku riyooday rah, maxay tahay rahaas? Raha aad ku riyootay haddii aad tahay gabar la qabo, raha haddii aad aragto isla markaasna aad ku aragto gogoshaada, waxaad ku bishaaraysanaysaa in aad dhali doontid amaba uur aad heli doontid. Haddii aad ku aragtid raha jikada ama qolka, ma garanaysaa, maqaasinka raashinka ku yaal, haddii aad ku aragtid isaga oo meesha uu joogo raha, laakiin waa uu kala yahay, waa inuu cagaar ahaadaa. Haddii cagaar uu yahay, waxaa meesha kaaga cad in Ilaahay arsaaq uu kuu soo furi doono oo Ilaahay uun og yahay xisaabteeda. Haddii raha aad ku aragtid albaabka, albaabka haddii aad ku aragtid, waxaad ogaataa in marti aad iyo aad loo jecel yahay ee kuu soo socoto ayaad ogaanaysaa. Haddii aad tahay gabar la qabin, inan aan la qabin haddii adiga aad tahay, raha haddii uu yahay cagaar, waxaad ku bashaaraysanaysaa guur dhow oona wanaagsan, qof adiga kuu qalma oona magaranaysaa wanaagsan, ood yacni magaranaysaa dhibta iyo dheefta aad isla qaybsataan ayaad heli doontaa. Haddii raha uu yahay rah madow, guur dhow ayaad heli doontaa, balse gadaashiisa burbur iyo khasaare yar ka dambeyso, laa qadar Allah, Ilaahay ma qadare. Haddii raha uu arkay qof rag ah aan guursanin, rahana cagaar uu yahay, ku bishaarayso gabar ayaa magaranaysaa aad guursan doontaa oo yacni daata diin iyo khuluq Xasan leh, dabeecad fiican leh ayaad guursan doontaa. Haddii uu yahay raha rah madow, guur ayaad heli doontaa, balse waxaa ka dambeyn doono burbur iyo kala tag ayaa ka dambeyn doono. Su-aasha toddobaad waxa ay tahay: waxaan ku riyooday qof dumar ah oo i ceyrsanayo ayaan ku riyooday, maxay noqonaysaa? Weliba waxay wadataa sakiin dad ay kusoo qashay amaba ay kusoo jeexjeexday ayay wadataa, anna way ila soo aaday waana ka orday. Maxay noqon kartaa? Horta waxaad ogaataa, ukhtii fillah, qofka ku ceyrsanayo dhowr qaab ayay noqonaysaa. Qaybta koowaad, qofka qof la yaqaano hadduu yahay, qof aad taqaanid oo ku ceyrsanayo hadduu yahay, dhib ma laha. Waa qof adiga dhib u aragtid, balse si niyad kuu jecel, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, si niyadsan ayuu kuu jecel yahay. Dabeecadda adiga aad ka fahansan tahayna ma laha. Marka waxaan ku dhihi lahay u istaag oo ma garanaysaay ogow waxa uu damacsan yahay ama waxay damacsan tahay. Qof dumara waxaa laga yaabaa inay wanaagaada ama saaxiibtinimada ay rabto, balse adiga aad ka ordeysid ayaa laga yaabaa. Qof nin ayaa waxaa laga yaabaa inuu guur kaa rabo, inaad kasii ordeysid, amaba ninkaaga waaye wanaagaaduu rabaa, adna waa kasii ordeysaa. Intaba waa lagu fasiraa. Laakiin qofka ku ceyrsanayo qof aan la kasaynin hadduu yahay, rag ahaado dumar ha ahaado, maba la kasaayo mooho. Saddex arrimood mid bay noqonaysaa. Kow, midda koowaad waxay noqonaysaa qof ayaa ku sixri rabo amaba hawshaadu ku jiraa inuu ku sixro, rag ahaato ama dumar ha ahaato.
Yacni gartaaday ku jirtaa. Markaas adigana waad iska difaacaysaa oo adkaartii iyo ma garanaysaa weyseqaadkaadii ama weyseqabkaagii ayaad ku difaacaysaa. Midaas waay. Midda labaadna waxa weeyaan xoolo islaameed ayaad qabtaa, ama nin rag ka cun oo aa shukaansan jirtay, ama ma garanaysaa xoolo lagu dhiibtay ammaano ah cun, ama ma garanaysaa si kaleente ku cun oo yani asxaab asxaab farsameey, ayu nooc noocaad doontid ku banayso. Xoolo islaameed ayaad qabtaa, waxaa lagu leeyahay iska bixi xoolahaas, ha ku dhimanin ayaa lagu leeyahay. Midda saddexaad ay noqon karto waxa weeyaan, midda saddexaad ay noqon karto waxa weeyaan, waxa waaye maalkaaga iyo ma garanaysaa noloshaada iyo ma garanaysaa iyo shaqadaada ayaad wax aadan raalli ka ahayn lagugu qasbayaa. Mathalan shaqo aadan raalli ka ahayn, mathalan shaqo aadan raalli ka ahayn ayaa lagu dirayaa, adna raalli kama tihid. Maalkaaga waxaadan raalli ka ahayn ayaa lagu leeyahay ku bixi, adna ma jeclid. Naftaada amaba nin aadan raalli ka ahayn ayaa lagu siinahayaa oo adigana aadan jecleen. Intaasba way noqon kartaa, wallahu aclam. Su-aasha u dambeysa ee sideedaad waa su-aal mucjisadeeda wadata weeyaan, waana wiil ayaana soo weydiiyey, wiil ayaana soo su'aalay su-aashan. Wuxuu dhahay guri afar biyaano ah hoostiisa ceel ayaa ka qodan, ceelkaas biyo ayaa ku jiro, biyahaas dad ayaa ku jiro, dadkana aniga waa ka mid ahay uu dhahay. Waayahay, marka ceelka waxaa ku jiro qori weyn ama dheer aa ku jiro oo lagu soo baxayo ceelka, yacni meel la qabsanayo ma laha. Qoriga markaan soo qabsado aan soo baxmaago, ceelka afkiisa waxaa taaganuu dhahay nin madow fool xun, jini aad moodo oo yacni farantiyaal badan ugu jiraan ayaa meesha taagan. Qofkii soo baxmaagaba wuu ku celiyaa, weliba marmar waxaa la yidhi dhagaxaan wuu soo tuuraa, qofkii baxmaagaba wuu ku soo celiyaa. Iyadoo sidii ay tahay markasta aan baxayo uu igu soo celinayo, nin wadaad ayaa yimid oo khamiis cad wato. Ninkii jinka u ekaa iyo ninkii wadaadka ahaa ayaa isdagaalay, dhexdooda ayaa dagaal dhex maray. Intay xarbinayeen jaanisaan helow dhahay, meeshii aan ka soo baxay dibadda ayaan u baxay. Ninkii wadaadka ahaa ceelkiyaa lagu ridiyou dhahay. Anigana ninkaan intuu ninkaan ku boojeesnaa gadaalaan uga imaaday, laad aan dabada u geliyey ama haraanti, ceelkii ayuu ku dhacay buu yidhi. Waa soo dhaqaajiyey, anoo soo socdo ayaa waxaa iga hor yimid nin saaxiibanahay oo mar hore dhintay ayaa iga hor yimid. Balse ninkan aad aragtay kaa hor yimid qaabkuu ahaa iima aad sheegin. Arrinta kale aan u gudagalno. Okay, ayadana waxay noqonaysaa saddex qaybood ayay noqonaysaa. Qaybta koowaad, dad ayaa jiro oo adiga ku xasdaayo oo shirqol kuu wado oo xabsi ku dhigi rabo. Xabsi ayay rabaan inay ku dhigaan. Ceelka badanaa waxaa lagu fasiraa xabsi, balse daacadaada iyo magaranaysaye iyo kartidaada ayaad uga baxsan doontaa biidn illaahi. Xabsigooda waxba ma sheegayo. Midaas waaye. Hadday taas aysan noqonin, waxay noqon kartaa qof baa ku sixraya adiga oo adigii ehelkaaga idinkala tagsiyo rabo, wamaca daalika adiga ayaa ma garanaysaa waxaad ku moodahaysaa hirsixirkaaga iyo weyseqabkaaga iyo dagaal baad wadaa, ama sadaqa aad baxsatid ayaa Ilaahay kaaga difaacahayaa, ama xaaskaaga ha ahaado ama qof familigaaga ka tirsan ayaa deeqsi ah. Wadaadkii aad arkaysa dharka cad watay sadaqada waa lagu fasiri karaa, amaba adkaarta adiga aad wadid waa lagu fasiri karaa. Balse qaybta saddexaad, ugu dambeynta waad ka guuleysan doontaa oo magaranaysaay sixirkaas iyo balaayadaas iyo waxaas ay soo maleegayaan waad ka gudbi doontaa. Mid kalea lagu fasiri karaa, waxay noqon kartaa ha lagu leeyahay shaqa, yacni hadda haddaa shaqa la-aan ay ku hayso amaba shaqada ay haysatid ay shaqa yacni miisaaniyadaada aysan Ku filneen amaba murug hadda ay ku hayso, welwel aad dareemaysid, mashaakil, ciriiri aad dareemaysid, waad ka bixi doontaa. Bes waxaa lagu amrayaa sabar, waad ka bixi doontaa. Ama shaqadan hadda aad haysid mid ka fiican ayaad heli doontaa, amaba shaqo la-aanta hadda ku hayso ayaad ka bixi doontaa, shaqo ayaad heli doontaa, amaba meesha hadda adiga aad joogtid ayaad ka guuri doontaa, meel kale ayaad u guuri doontaa. Way noqon kartaa. Mid kale ayaa ixtimaalkeeda uu noqon karaa ee afraad oo ay noqon karto haddii dunuub ay jiraan. Qof Ilaahay aan soo xasuusanaynin haddii adiga aad tahay badanaa oo macsiyadaada iyo magaranaysa dembigaada aad ku jirtid, inaad ka tooba keentid ayaa lagaa rabaa oo waa laga joojinahaya. Waad dhiman doontaa lagu leeyahay, ka joog oo yacni masiibadan adiga aa wadid ka jooji. Intaba way noqon kartaa, laakiin saddexda ugu horeysay ayaa macquul ah. Hada wallahu aclam. Waxaan qalday nafya shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan sameeyey dhammaantiin ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.